Wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa.
Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda isboortiga, ciyaaraha iyo dhallinyarada, shaqada iyo shaqaalaha, guddiga u qareemidda garoonka Mire Awaare, injineerka Ardig Juma oo maanta halkan aan ku soo dhoweynay si uu qayb uga qaato dhammaystirka farsamadii loo baahnaa ee garoonka Mire Awaare. Waxaan leenahay soo dhowow injineere, welcome to Garowe. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hawshii inay si dardara ku bilaabato. Aqoontiisa iyo cilmigiisa ayaan awalba muddo u baaqanaynay, haddana insha Allahu tacaala inay bilaabato, dhammaato haddii Rabbi idmo. Dadka Garowe waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii garoonku uu ku dhammaystirmi lahaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga wakhtiga badan iyo hawsha badan iyo dadaalka badan geliyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, abaalkiina Ilahay unbaa gudi kara. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha caasimadda Garoowe, guddiga uqareemidda garoonka Mire Awaare, dhammaantii waan idin salaamaya. Maanta farxad bay noo tahay barnaamijkii aynu muddada sugaynay oo wakhtiga dheer aa u marteen oo meelaha badan loo maray oo dadaalka badan loo maray bilowgiisii inaynu maanta joogno. Waxaan soo dhowaynaynaa injineerka oo isagu ah nin khabiira oo muddo la daba socday lana xushay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wakhti dhow inuu garoonku inoo bilowdo. Dadweynaha iyo dadkii awalba u qareemi jiray oo garoonkan u taagnaa waxaan ka codsanayaa inay weli hawsha ay taagan tahay, in weli dhaqaalihii loo baahan yahay. Jaanis baynu haysannaa. Haddaynu maanta jaaniskaan aynu beerdarayno, waxay noqonaysaa wakhti adag. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa guddigiinna hawshaan soo waday oo maaragtay halganka dheer u soo maray. Taariikhda idin xusi doonta, maayarkeen oo isaguna na garab taagan, dhammaanteenba inagoo isku duuban waxaan rajaynaynaa hawshani inay deg deg inoogu bilaabato, dhaqsano ugu bilaabato si uu noqdo garoon caalamiya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah inuu joogo injineerkii aan sugaynay, maayarkii iyo agaasimahana ay maaragtay maasha Allah nala soo dhoweeyeen. Aan garoonka Mire Awaare ku soo dhoweynay, garoonka Maxamed Abshir aan ku soo dhoweynay. Hawshii way bilaabanaysaa. Shacabka reer Puntland ama shacabka, maxaan ku dhahaa, degmada, gobolka, caasimadda, waxaan ka codsanaynaa in ay ka qayb galaan, ka qayb qaataan. Hawshii sideedii bay u bilaabanaysaa. Hawl xoog leh ayaa hadda la gelayaa. Dadkii dhahayay lacagtii waa la cunay iyo xaggay ka dhacday iyo maxaa la qabanayaa iyo maxaa wax loo qaban waayey, waxaan ku leeyahay waa inoo diyaar hadda. Qof walba ha u soo labiso siduu u shaqayn lahaa, hawshiisana u qaban lahaa. Wasaaraddii, maayarkii, guddigii, kulli waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Hawshii way bilaabatay, hanalala shaqeeyo. Qof walba dhinaciisa, kii shamiito keeni lahaa, kii dhagax keeni lahaa, kii lacag keeni lahaa.
Gelmiş bulunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum öncelikle. İnşallah yeni bir stat yapacağız burada. O stat da Gerova halkına hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hepinize teşekkür ederim.
Xasan, hawshan garoon Garowe laga dhisayo inaan uga imaado Turkiga, idinkana waa idiin mahad celinayaa sidaa wakhtiga maaragtay badan ugu bixiseen in halkaan igu sugtaan. Insha Allah wakhtiga ugu dhow waxaan rajaynayaa Garowe stadiumkeeda inaan shaqadeeda bilowno. Waana mahadsantihiin.
Waxaan aad uga mahad celinayaa guddiga garoonka Mire Awaare u qaabilsan ee dhisaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, guddiga oo dadka rayidka ay ugu badan yihiin, mas'uuliyiinka yihiin, Faadumo Diiriye Ijaabe iyo dhalinyarada, guddoomiyaha guddiga sportiska, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada isboortiga, injineerkii oo maanta nala socday garoonka dhisaayey. Hadda waxa weeye, awal hore waxaa la isweydiinaya lacagta maxaa loo ururinaya, xaggee lagu bixinaya, maxaa lagu bixinayaa. Maanta waa inay idiin caddaataa. Injineerkiina waa la keenay, waa kan, shaqadiina waa la qabanayaa, waa labo. Waxaa la rabaa hadda in maantay dhallinyarada iyo dadka reer Garowe iyo dadka reer Puntlandba dalkeenna inaan dhisanaana laga rabaa. Dalkeenna cidna inoo dhisi mayso, cidnana ka sugmayna inoo dhisto. Waxaa la rabaa cid walba ay deegaanka ay joogto in ay ka muuqato, ay ka soo dhalaashaa la rabaa. Dowladdu waxay garab ka bixinaysaa wax allaala wixii facility iyo fududaynaya hawshaa la qabanayo. Dadku shacabku inay iyagana shaqadooda qabsadaan oo ay arrimahooda hoose ay ka shaqeeyaan baa laga rabaa. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan oo iskaa wax u qabsan looga shaqeeyaa laga rabaa. Garoonka dhaqaalaha gelaya waxaa la rabaa inuusan noqon dhaqaale xooggiisu inuu galo oo qof loo baahdo. Waxaa la rabaa dhallinyarada isboortiga inay ka shaqeysaa la rabaa oo iyagu ay xoogga noqdaan, shamiitada guraan, birta guraan, biyaha guraan oo ay daba istaagaan gabdho iyo wiilalba, because maxaa yeelay mas'uuliyad baa ina ka saaran innagoo dhan.
Inaan qabanno haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu faraxsanahay guddiga, aad baan ugu mahad celinayaa. Wakhti badan bay geliyeen injineerku inuu yimaado, wakhti badan bay geliyeen shaqada in la qabto, wakhti badan bay geliyeen. Aad baan uga mahad celinaya iyaga iyo wasaaradda isboortiga dowladda Puntland, aad baan uga mahad celinayaa. Runtii madaxweynuhu waad ogeedeen, commitment buu qaaday, waana ka soo baxay. Annaguna intaas hadda aanu joognay Addis Ababa waxaan ka shaqaynaynay si guddiga loogu fududayn lahaa inuu injineerku u yimaado. Injineerkii maanta waa la keenay, guddiga waa keeneen, shaqadii waa la bilaabayaa. Hadda waxaa la rabaa shaqadaas inaysan istaagin baa la rabaa. Waa say u bilaabatay, waa inay ku gabagabowdaa oo garoonka Mira Awaaro oo dhisan la helaa oo kubad lagu ciyaaraya haddii Ilaahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum.
Maha garoonka Mira Awaare oo ay nagala joogaan guddoomiyihii iyo labada gabdhood walaalaheen oo legends legend ladies iyo dhalinyarada oo dhan, dhammaantiin waa idin mahad celinayna. Shaqo muhiimaad haysaan. Maanta halkan waxaa jooga guddigii iyo injineerkii dhisi lahaa garoonka kubadda cagta Mira Awaare. Waxay calaamad u tahay shaqo badan oo la qabtay oo u baahan la dhiirigeliyo. Waxay calaamad u tahay dadaal iyo dulqaad iyo isku taxallujin. Waa dhiirigelinayna marka ugu horeysa. Marka labaad, garoonku muhiimad gaar uu dadkeena leeyahay. Garoonku mar waa ku cibaadaysanaa, waa ku tukanaa. Garoonka mar caafimaadkii baa ku jiro, waa jimicsi baa lagu sameeyaa. Garoonku wuxuu ka qayb qaataa nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Garoonku wuxuu ka qayb qaataa farxadda iyo dhalinyaradu intay ku mashquuli lahayd wax dhibaato iyo mashaakil keeni lahaa inay ku mashquulaan sportis, iskaashi iyo isdhexgal. Mar hadduu muhiimadda noo leeyahay, inaan kulligii ka qayb qaadan waa muhiim. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda dadka ku nool, in laga qayb qaato dhismaha garoonka, gacana lagu siiyo guddiga ka shaqaynaya. Kulligeennu qof kastoo naga mida wax ku tari karaa. Nin xoog uga qayb qaatay iyo qof dhaqaale uga qayb qaatay, qof talo uga qayb qaataba, waxa fiican aan isku kaashanno. Hawshan waa bilaabatay, meel fiican bay maraysaa, waana uga mahad celinaynaa dhammaystirkiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan arki doono isagoo qurux badan oo dhammaystiran markii qof walbaba ka qayb qaadaha doorkaad ku leedahay. Waa mahadsan.
Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.